Maxaad ka taqaanaa shanta dal ee ugu lacagta qaalisan caalamka? Lacagaha qalaad waxaa loo kala mushtaaraa iyagoo la isu raacinayo labo labo. Tusaale, isku iibsiga dollarka Mareykanka iyo sidoo kale kan Australia. Saas darteed, lacag walba waxaa lagu qiimeeyaa kala sareynta sarifka oo ay la leedahay lacagta kale, waxaana sidaasi loo yaqaanaa qiimaha sarifka. Lacagaha qalaad badankood way isbedbedelaan oo ay ka dhigan tahay qiimahoodu marna kor u aadaa marna hoos, waxayna ku xiran tahay sida suuqa sarifka looga dalbado lacagta iyo sidoo kale helitaankeeda. Hase yeeshee, qaar ka mid ah lacaguhu waxay leeyihiin qiimo go'an, taas oo ka dhigan isku sarif la isku sarrifo lacagtaasi iyo sidoo kale midda kale. Sida dollarka waa mid xadidan, waana heer sarif oo lagu heshiiyey. Sicirka sarifka wuxuu saameynayaa qiimaha alaabta iyo sidoo kale adeegyada lacagaha qalaad. Dhaqdhaqaaqa sarifka lacagaha ayaa sidoo kale fursad u ah maalgashadayaasha raadinaya inay ka faa'iidaan faa'iido ay ka helaan ka ganacsiga sarifka lacagaha qalaad. Haddaba waa kuwa shanta lacagood ee ugu qaalisan adduunka. Waxaan soo eegnay lacagaha ugu xoogga badan marka lagu saleeyo tirada lacagaha ee lagu sarrifto halkii dollar ee Mareykanka ah. Qiimuhu waa midka xilliga qormada lagu qoray oo ah 16-ka Juulaay 2023. Isbeddelkan wuxuu iman karaa xilligani wixii ka dambeeyay. 1. Lacagta kaalinta koowaad ee ku jirto, diinaarka Kuwait. Diinaarka dalkani Carbeed ayaa ah kan ugu awoodda badan ee caalamka, isagoo aad halkii diinaar aad ku iibsan karto wax ka badan $3 oo u dhiganta $3.26. Ama dhinaca kale aan u dhigno, halkii dollar waxaad ku iibsan kartaa wax ka yar nus dollar oo ah 31 senti oo diinaarka Kuwait ah. Dalkani yar ee dhaca inta u dhaxaysa Sacuudiga iyo Ciraaq ayaa inta badan dhaqaalihiisa uu ka tiirsan yahay dhoofinta saliidda cayriinka ah. Diinaarka Kuwait waxaana markii ugu horeysay ee lasoo bandhigay sanadka 1960-kii, waxaana markaasi lagu xadiday qiimaha isku beddelka diinaarka iyo lacagta ginida ee Ingiriiska ka hor inta aanan sidoo kale lagu xadidin lacago kale oo aan la shaacin. Kaalinta labaad waxaa soo galay diinaarka Baxrayn. Diinaarka Baxrayn ayaa ah lacagta labaad ee ugu xooga badan caalamka, iyadoo halkii diinaar ee Baxrayn aad ku iibsan karto ku dhowaad $3, taas oo ah $2.65. Ama dhanka kale haddaan u dhigno, halkii dollar waxaa la qiimo yahay wax ka yar nus diinaar oo Baxrayn ah oo u dhiganta 38 senti oo diinaarka Baxreynka ah. Baxrayn waa jasiirad dhacda xeebta koonfureed ee dalka Boqortooyada Carabiya. Si la mid ah Kuwait, dalkani wuxuu dhaqaalaha inta badan uu ku helaa dhoofinta saliidda iyo sidoo kale gaaska cad. Diinaarka Baxrayn wuxuu saaxadda soo galay 1965-tii. Waxa uu qiimaha sarif xadid uu la leeyahay dollarka Mareykanka. Kaalinta saddexaad waxaa soo galay riyaalka Cumaan. Riyaalka Cumaan ayaana soo galay kaalinta saddexaad ee lacagaha ugu xooga badan caalamka, waxaana halkii riyaal lagu sarrifi karaa wax ka badan $2.50, taasi oo ah $2.60. Haddii aad dollar wadatidna, waxaad halkii dollar ah ku iibsan kartaa 38 riyaal oo keliya, waana wax ka yar nus riyaal. Cumaan waxay dhacdaa inta u dhaxaysa Imaaraadka Carabta iyo Yemen oo ku taala cidhifka jasiiradda Carabta. Sida dalalka kale, iyadana waxay hodan ka tahay. Cumaan waa dhoofinta ugu weyn ee saliidda iyo gaaska. Riyaalka Cumaan waxaa lasoo bandhigay 1970-meeyadii. Waxaa lagu qiimeeyey dollarka Mareykanka oo qiimo xadidan. Lacagta afraad ama kaalinta afraad waxaa soo gashay diinaarka Urdun caalamka. Lacagta afraad ee ugu awooda badan caalamka ayaa noqonaysa diinaarka dalka Carbeed ee Urdun. Halkii diinaar oo Urdun ah waxaad ku iibsan kartaa $1 iyo sidoo kale 41 senti. Halkii dollar wuxuu ku qiimo yahay 71 senti oo diinaar Urdun ah. Urdun waa dal intiisa badan aanan bad lahayn, wuxuu ku yaal Bariga Dhexe. Urdun waxay aad ugu tiirsan tahay dhoofinta saliidda iyo gaaska marka loo eego deris, waxayna la daalaa dhacaysaa kobaca dhaqaale ee gaabiska ah iyo sidoo kale kor u kaca deynta lagu leeyahay. Diinaarka Urdun wuxuu suuqa soo galay 1950-kii, waxaana lagu qiimeeyey dollarka Mareykanka. Kaalinta shanaad waxaa soo gashay giniga Ingiriiska. Lacagta giniga Ingiriiska oo sidoo kale loo yaqaano pound-ka Waa lacagta shanaad ee ugu xooga badan adduunka, iyadoona halkii pound oo Ingiriis lagu iibsan karo $1.20 oo dollarka Maraykanka ah, ama halkii dollar waxay la mid tahay 83 senti oo giniga Ingiriiska ah. Britain waa dalka lixaad ugu weyn caalamka dhanka wax soo saarka gudaha oo loo soo gaabiyo GDP-ga, sida uu sheegay Bangiga Adduunka. Pound-ka ayaa ah markii ugu horeysay ee lasoo bandhigay 1400-meeyadii, mana jiro lacag lagu xadiday qiimaha giniga ama pound-ka sida lacagaha kale ee aan kor kusoo xusnay. Dollarka Maraykanka ayaa galay kaalinta 10aad, isaga oo ay ka horeeyaan lacagaha dalalka sida Jasiiradaha Cayman iyo dalka Gibraltar, Switzerland iyo lacagta ay ku midaysan yihiin dalalka reer Yurub ee loo yaqaano Yuurada. Haddaba daawade, sideed u aragtaa warbixinta ku aadan shanta dal ee ugu lacagta qaalisan ee caalamka?